Cashirkan waxaan ku baran doonaa rationalize the denominator. Rationalize the denominator. Waxaan ku baran doonaa sida loo rationalize gareeyo denominatorka. Marka ugu horeysa, waa maxay denominator? Tusaale ahaan oo kale, 5 over 7. Lambarka hoose ee xisaabta fractionska waxaa la yidhaahdaa denominator. Denominator ayaa la yidhaahdaa lambarka hoose. Lambarka korena waxaa la yidhaahdaa numerator. Numerator. Denominator waa kan hoose, numeratorna waa kan kore. Marka waa inaad taa baratid. Marka hadda waa maxay rationalize the denominator? Rationalize the denominator waxaa laga wadaa kasoo bixinta lambarka hoose calaamadda radicalka ah. Saas baa laga wadaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaad aragtaa calaamadii radicalka ahayd, haddana 1 over 3. Marka lambarka hoose ee fractionka oo ah lambar saddex wuxuu ka hoos jiraa calaamadii radicalka ahayd ayuu ka hoos jiraa. Marka waxaa la doonayaa si loo rationalize gareeyo waa in laga soo bixiyaa lambarka hoose ee fractionka, laga soo bixiyaa calaamadda radicalka ah, waa in laga soo bixiyaa. Marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa kan wuxuu la mid yahay oo kale, lambarka kore wuxuu ku dhex jiraa calaamadii radicalka ahayd, one. Lambarka kore waa lambar one. Haddana wuxuu la mid yahay oo kale, lambarka hoosena wuxuu ka hoos jiraa calaamadii radicalka ahayd. Waa saasoo kale kan u qormaa. Marka markuu saan yahay, waxaa lagaa doonayaa to rationalize the denominator. Waxaa lagaa doonayaa si aad u rationalize garaysid denominatorka, waa in aad lambarka hoose oo ah denominatorka aad ka soo saartid calaamadda radicalka ah. Marka waxaad subinaysaa waxaa weeye, waxaad subinaysaa kor iyo hoosba waxaad ku dhufanaysaa lambar saddex. Kor iyo hoos markaa saddex ku dhufatid, lambarka hoose wuxuu noqonayaa root saddex baan ka wadaa baa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, lambarka hoose wuxuu noqonayaa square buu noqonayaa. Markuu square noqodana waa inuu kasoo baxaa calaamadda radicalka ah. Marka saas baa subinaynaa. Hadda wuxuu noqonayaa, hadda saddex baa kor iyo hoosba ku dhufanaynaa, lagu dhuftay root saddex baan ka wadaa. Root saddex baa ku dhufanaysaa kor iyo hoosba. Inta root saddex ku dhufo, kanna root saddex ku dhufo. Markuu saas yahay, hadda labada kor baa isku dhufanaynaa, labada hoosena waa isku dhufanaynaa. Hal root hal lagu dhuftay root hal lagu dhuftay root saddex waa meeqo? Waa root saddex, waa root saddex. Waa saddex lagu dhuftay hal, waa iska saddex. Hadda qaybta hoose, root saddex lagu dhuftay root saddex waa meeqo? Labadan lambar waa isku dhufan karnaa, sababtoo labadooda waxay ku hoos jiraan calaamadii ahayd radicalka. Marka saddex lagu dhuftay saddex waa meeqo? Waa sagaal. Marka waa root sagaal. Markuu saas yahay, hadda waad u jeedaa lambarka hoose ee denominatorka, lambarka hoose ee fractionka wuxuu noqday lambar square ah, sababtoo ah saddex saddex lagu dhufto waa square ama laba jibaarane. Marka squareka, square rootka, squareka square rootkiisa waa in uu kasoo baxaa calaamadda radicalka ah, waa inuu kasoo baxaa calaamadda radicalka. Marka wuxuu noqonayaa kan hadduu kasoo baxo square rootka lambar sagaal, square rootkiisa waa maxay? Square root of lambar sagaal waa lambar saddex markuu kasoo baxay calaamadii radicalka ahayd. Marka lambarka korena waa square ma ahan, marka calaamad kama soo bixi karo radicalka. Markaasna waa qoranaysaa over saddex baa qoranaysaa. Marka jawaabta sidaas ayay noqotay, root saddex over saddex ayay noqotay. Saas bay noqotay jawaabta. Tusaalahaan waa tirtirayna, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaa lagu yidhi rationalize the denominator, 5 over root 7. Waxaa lagu yidhi rationalize. Rationalize marka lagu yidhahdo, waxaa laga wadaa lambarka hoose ee denominatorka ah, lambarka kasoo saara calaamada radicalka, waa inuu kasoo baxaa. Marka waxaa subinaysaa, marka ugu horeysa kor wuxuu ka ahaa shan, haddana hoosna wuxuu ka ahaa root toddoba ayuu ka ahaa. Markuu saas yahay ba waxaa subinaysaa kor iyo hoosba waxaad ku dhufanaysaa root toddoba ayaad ku dhufanaysaa, lagu dhuftay root toddoba ku dhufo.
Hoosna waxaad ku dhufanaysaa root toddoba. Kor iyo hoosba root toddoba ayaad ku dhufanaysaa. Marka hadda labada koraa isku dhufanaysaa, labada hoosena waad isku dhufanaysaa. Hadda marka shan ku dhufo root toddoba, shan lagu dhuftay root toddoba wuxuu noqonayaa shan root ama toddoba ayuu noqonayaa. Shan lagu dhuftay root toddoba ayuu noqonayaa, saas ayuu noqonayaa. Sababtoo ah shanta iyo toddobada iskuma dhufan karna, sababtoo ah lambar toddoba waxay ku hoos jirtaa calaamadii radicalka ahayd, lambar shanna kuma hoos jirto calaamadda radicalka, marka laiskuma dhufan karo. Marka saas baa u dhiganaysaa, shanta waa inay banaanka joogtaa. Hadda labada hoosena waa isku dhufanaynaa, root toddoba iyo root toddoba waa isku dhufanaynaa. Marka lambar toddoba root toddoba, lambar toddoba iyo lambar toddoba waa isku dhufan karnaa, sababtoo ah lambar toddoba iyo lambar toddoba waxay ku hoos jiraan calaamadii ahayd radicalka, marka waan isku dhufan karnaa. Marka toddoba root baa qoranaysaa marka ugu horeysa calaamadii radicalka ahayd. Marka saas u qoratid, toddoba ku dhufo toddoba, toddoba lagu dhufto toddoba waa 49, 49. Saas baa u qoranaysaa. Marka saas u qoratid, hadda bal u fiirso lambarka hoose ee fractionkan waa square, lambarkaasna waa 49, waa lambar square ah ama laba jibaarana ah, sababtoo ah 49 waa toddoba lagu dhuftay toddoba. Marka maadaamuu lambarka hoose square yahay, waa in uu ka soo baxaa square rootkiisa, uu ka soo baxaa calaamada radicalka. Marka waa maxay square rootka 49? Square rootka 49 waa toddoba markuu ka soo baxayaa. Lambarada korena kan kama soo bixi karo, lambar toddoba kama soo bixi karo meesha square rootka, sababtoo ah waxaa ka wada calaamada radicalka, sababtoo ah lambar toddoba ma ahan lambar square ah. Marka qaybta kore sideeda ayaa ku dhiganaysaa shan haddana root toddoba. Marka jawaabtii ugu dambeysa waxay noqotay shan root toddoba over toddoba ayay noqotay. Intaas ayay noqotay jawaabtii ugu dambeysay. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Waxaa lagu yidhi rationalize the denominator, denominatorka rationalize garee, taa oo laga wado ka soo saar denominatorka calaamadda radicalka. Marka hadda sidaa ugu jeedna hoos lambar labo waxay ku hoos jirtaa calaamadda radicalka, waana denominatorka ama lambarka hoose. Marka waa inaan ka soo saarnaa. Marka hadda waxaad subinaysaa horta muxuu ahaa saddex haddana root labo, muxuu ahaa saddex root labo lagu daray saddex ayuu ahaa, soo maa? Saas buu ahaa. Marka waxaad subinaysaa hadda root labo, waxaad subinaysaa qaybtan hoose baad waxaad ku dhufanaysaa kor iyo hoosba, laakiin waxaad bedelaysaa calaamadda dhexda ku jirta oo plus ah baa waxaa u bedelaysaa minus. Waxaa la yidhaahdaa taas conjugate baa la yidhahdaa, conjugate. Markaa bedelaysaa parenthesis baa subisanaysaa. Markaa subisatid baa waxaad dhiganaysaa root labo baad dhiganaysaa, root labo, root labo. Markaa saas u dhigatid baad waxaad subinaysaa calaamadda plusta ah baa oppositekeeda u bedelaysaa. Marka calaamadda ku dartaa oppositekeeda waa ka jar, ka jar baa u bedelaysaa. Marka saas u bedelatid baa lambar saddexdaa dhiganaysaa. Markaa saas u dhigatid lambar saddexda baa haddana qaybtaanna oo kalena hoos baa ku qoranaysaa root labo, root labo laga jaray root saddex. Saas baa iskugu dhufanaysaa. Marka kuwaana waa isku dhufanaysaa. Marka hadda tanna saas dheh, parenthesis geli, marka isku dhufo kor iyo hoosba. Hadda haddaan isku dhufanno wuxuu noqonayaa saddex waxaad ku dhufataa, sug horta calaamadda saasaa qorta bal, saddex qaybta kore ayaan isku dhufanaa. Marka hore saddex ku dhufo root labo, saddex lagu dhuftay root labo wuxuu noqonayaa saddex root labo ayuu noqonayaa, saddex root labo ayuu noqonayaa. Hadda saddex ku dhufo negative saddex, saddex lagu dhuftay negative saddex waa negative sagaal, waa negative sagaal. Markaa saasuu qoratid qaybta hoose ayaa isku dhufanaysaa. Marka hadda root labo ku dhufo root labo ku dhufo root labo, root labo lagu dhuftay root labo waa Waa afar, sababtoo ah lambar labo waxay ku hoos jirtaa calaamadda radicalka ahayd, intan lambar labo waxay ku hoos jirtaa calaamadda radicalkeed. Marka labadan lambar waa isku dhufan karnaa. Labo lagu dhuftay labo waa afar uu noqonaya. Markuu saas yahay, haddana waxaa subinaysaa root labo ku dhufo negative saddex. Root labo lagu dhuftay negative saddex wuxuu noqonayaa negative saddex root labo ayuu noqonayaa. Root labo lagu dhuftay negative saddex, saddex root negative labo ayuu noqonayaa. Haddana saddex waxaad ku dhufataa root labo. Saddex lagu dhuftay root labo wuxuu noqonayaa plus saddex, sababtoo ah saddexdan waa positive, plus saddex root labo ayuu noqonayaa. Root labo, saddex lagu dhuftay root labo waa root labo, saddex root labo weye. Marka hadda saddex ku dhufo negative saddex. Saddex lagu dhuftay negative saddex waa negative sagaal. Calaamada horta dheeree overta ah. Marka saasuu markuu saas yahay, hadda bal u fiirso, labadan waa iskansalayaan. Negative saddex root labo iyo plus saddex root labo waa iskansalayaan, sababtoo ah waa labo opposite isku ah. Waa adigoo suubsay saddex lagu daray saddex oo kale. Muxuu imaanayaa? Eber ayuu imaanayaa. Negative saddex baan ka wadaa lagu daray saddex oo kale weeye. Marka hadda markay iskansalaan, jawaabta waxay noqonaysaa saddex. Horta qaybta kore aan dhigano, saddex root labo laga jaray sagaal. Markuu saas yahay, horta marka ugu horeysa root afar waa inuu kasoo baxaa, lambar afar waa inuu kasoo baxa. Lambar afar waa lambar square ah. Marka square rootka lambar afar waa inuu kasoo baxaa calaamada radicalka. Marka waa maxay square rootka lambar afar? Square rootka lambar afar waa lambar labo. Marka lambar labo way kasoo baxaysaa calaamada radicalka ah. Marka saas iga soo baxdo, hadda qaybtan, marka qaybtan inta laga bilaabo negative saddex root labo iyo plus saddex root labo waa labo opposite isku ah, waa inay iskansalaan. Marka negative saddex root labo lagu daray saddex root labo, jawaabta waxay noqonaysaa eber ayay noqonaysaa. Marka iskansalaysaa. Haddana waxaad dhiganaysaa sagaalkan, waa dhiganaysaa laga jaray sagaal, laga jaray sagaal. Markuu saas yahay, hadda haddana qaybta kore ayaan dhiganaynaa, qaybta kore ayaan dhiganaynaa, qaybta kore. Qaybta kore maxay tahay? Waa saddex, haddana root labo laga jaray sagaal. Marka labada lambar ee hoose marka kala jar, labo ka jar sagaal, labo laga jaray sagaal, maxaa soo haraya? Negative toddoba ayaa soo haraya. Marka jawaabta waxay noqotay sidaas ayay noqotay. Jawaabta sidaas ayay noqotay. Waxay noqotay root, waxay noqotay, waxaan ka wadaa saddex root labo laga jaray sagaal, haddana over toddoba. Marka lambarkii hoose ee denominatorka ahaa waan ka soo saarnay calaamadii radicalka ahayd. Marka we rationalized the denominator. Saas ayaa loo rationalize gareeyaa denominatorka. Waana kaa jawaabtii ugu dambeysay. Tusaalaha waa tirtirayna, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan root saddex lagu daray root labo over root saddex laga jaray root laba. Rationalize the denominator baa lagu yiri. Rationalize garee denominatorka ama denominatorka ka soo saar calaamadda radicalka ah ka soo saar. Marka ugu horeysa kan wuxuu yahay saase u dhigana ha. Marka ugu horeysa kan wuxuu yahay root saddex lagu daray root labo, waa sida. Haddana qaybta hoosena waxay tahay root saddex, root saddex laga jaray root labo. Sidaas markuu yahay, hadda waxaad suubinaysaa kor iyo hoosba waxaad ku dhufanaysaa qaybtan baad ku dhufanaysaa, denominatorka baa kor iyo hoosba ku dhufanaysaa, laakiin calaamadda oppositekeeda ayaa u bedelaysaa. Calaamadda ka jartahayd oppositekeeda ayaa u bedelaysaa oo plus baa ka dhigaysaa ama ku darta. Marka saas baad subinaysaa. Lagu dhuftay, haddana parenthesis baad qoranaysaa, root saddex baad qoranaysaa. Root saddex markaad qoratid, calaamadii ka jarta ahayd baa oppositekeeda u bedelaysaa. Calaamad ka jar oppositekeeda waa maxay? Waa ku dar. Marka oppositekeeda baa u bedelaysaa. Marka saad u bedeshid baa xasubinaysaa, haddana root labo ayaad dhiganaysaa, root labo. Marka saas u dhigatid root labo baa hadda kor iyo hoosba waa saas baa ku dhufanaynaa. Hoosna saasoo kale ku qoro sida kor ku qoran. Waxaa ku qoran saddex lagu daray root labo. Markuu saas yahay baa waxaa subinaysaa, kana parenthesis baa gashanaysaa, parenthesis baa saas u gashanaysaa, kana waa gelinaysaa parenthesis. Markaas waa isku dhudhufanaysaa. Marka hadda isku dhufo, root saddex ku dhufo root saddex. Root saddex lagu dhuftay root saddex waa root sagaal, waa root sagaal, waa root sagaal. Maya, maba isku dhufanayna qaybtan kore, sababtoo ah qaybtan kore waa isku dhufan karnaa, laakiin sideeda ayaan ku daynaynaa. Qaybta kore waxay noqonaysaa qaybta kore waxay noqonaysaa, bal u fiirso, qaybta kore waa square weeye, square, soo ma aragtid? Waa root saddex lagu daray root labo lagu dhuftay haddana root saddex lagu daray root labo. Marka waa square. Marka waxaan u qoran karnaa qaybta labaad kore, waxaan u qoran karnaayo kale root saddex lagu daray root labo ayaan u qoran karnaa square, sababtoo ah sidaan haddii waa laba isku mid isku dhufanaysid waa square. Marka square ayuu noqonayaa. Marka saas ayaan u qoran karnaa, root saddex lagu daray root labo square. Marka hadda qaybta hoose ayaan isku dhufanaynaa. Hadda qaybta hoose, hadda root saddex waxaad ku dhufataa root saddex. Root saddex lagu dhuftay root saddex wuxuu noqonayaa root sagaal ayuu noqonayaa, root sagaal, root sagaal ayuu noqonayaa. Hadda root saddex waxaad ku dhufataa root laba. Root saddex lagu dhuftay root laba wuxuu noqonayaa lagu daray dhigo root, wuxuu noqonayaa root lix ayuu noqonayaa, root lix. Hadda negative root labo ku dhufo root saddex. Negative root labo lagu dhuftay negative root labo lagu dhuftay root saddex wuxuu noqonayaa root lix ayuu noqonayaa, root lix. Haddana negative root labo ku dhufo negative root labo. Maya, waxaan ka wadaa negative root labo ku dhufo root labo. Negative root labo lagu dhuftay root labo waa negative root afar. Markuu saas yahay baa waxaa subinaysaa, hadda bal u fiirso. Qaybta kore horta waa qoranaysaa. Qaybta kore waxaa weeye waa root saddex lagu daray root labo parenthesis square weeye. Uma baahna inaan qaybta kore isku dhudhufano, sababtoo ah qaybta hoose weeye waxaan nalka doonayay inaan rationalize garayno. Marka qaybta kore ma isku dhufanay, sideeda ku daynayna, waa square, square. Okay, qaybta hoose hadda bal u fiirso. Root sagaal waa lambar sagaal waa lambar square ah. Marka square rootka lambar sagaal waa inuu kasoo baxaa radicalka, calaamada radicalka. Marka square root of lambar sagaal waa maxay? Waa lambar saddex, waa lambar saddex. Markuu saas yahay, haddana plus lix root laga jaray lix root waa eber. Root lix laga jaray root lix eber ayuu noqonayaa. Marka hadda calaamadii ahayd marka ka jar dhigo, calaamadii ka jar ahayd oo halkaa u dhexaysa fourth root afar ka horeysa dhigo. Markaa dhigatid hadda waxaad subsaa, bal u fiirso, lambar afar waa lambar square ah, waa lambar laba jibaarana ah, wuxuuna yahay waa laba laba lagu dhuftay weeye. Marka square rootka lambar afar waa lambar labo. Marka labo aynu balaan kusoo baxdaa. Markuu saas ugu soo baxo baa hadda waxaa subinaysaa qaybtan. Hadda waxaan kusoo guurinaynaa halkan ayaan kusoo qoranaynaa. Qaybtan baa sheegayaa, halkan baa ku qoranaynaa. Marka hataa halkan ku qorano qaybtan wuxuu noqonayaa root saddex lagu daray Lagu daray root labo parenthesis square ayuu noqonayaa. Haddana lambarada hoose maxaa weeye? Lambarada hoose waa saddex laga jaray labo, saddex laga jaray labo. Marka hadda kala jar, bal kala jar, kala jar. Saddex ka jar labo, saddex laga jaray labo maxaa haraya? Hal baa haraya, soo maaha? Saddex haddaa ka jirto laba, hal baa haraya. Haddana qaybta kore dhigo. Haddaa qaybta kore dhigatid, wuxuu noqonayaa root saddex lagu daray root labo ayuu noqonayaa square. Marka hadda tan waxay la micno tahay oo kale, waxay la micno tahay denominatorka markuu hal yahay waa iska, wuxuu noqonayaa denominatorka halka markuu yahay, marka wuxuu noqonayaa root sidaas ayuu noqonayaa, sidaas square. Marka final answerka waa sidaas. Parenthesis waxaa weeye root saddex lagu daray root labo square weeye final answerka ama jawaabta ugu dambeysa. Cashirkan oo ah rationalizing denominatorka meeshaas ayuu ku dhammaaday.